Xildhibaan Axmed Muuse Obsiiye Axmed Gacan oo ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere ayaa si adag uga hadlay shubanbiyoodka ka dilaacay deegaanada hawdka Somaliland, oo dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay leyl daran yihiin xanuunka shubanbiyoodkoo dad ay u dhinteen. Xildhibaanadan oo maanta la hadlay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa ku eedeeyey wasaaraddii caafimaadku inay ka gaabisay si ay bulshada la ildaran xanuunka shubanbiyoodka wax ugu qaban lahayd, waxaanay soo bandhigay si ay xukuumaddu uga gaabisay deegaanadaasi. Ugu horeyn, Xildhibaan Axmed Gacan oo ka tirsan golaha guurtida oo arrimahaasi aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu yidhi:
Horta marka hore wakhtigii uga adkaa baynu maraynaa. Bishanu waa bisha habar adhilayaa, dadkana qaarna af Soomaaligana qaqdaa lagu yidhaahdaado, waa bisha dayde la odhan jiray. Way maanta seer mooydaynu galla xilliga Soomaalida wax u tirsato. Haddii xilliganoo kale roob la waayo, wakhtigii xigtaa barwaaqooyinka ahayd bay halis ahaan jireen. Meel biyo ku jiraanoo baraagii maanta ma jirto, dadkuna haamahaasu ka dhaansan jiray. Markaa maanta biyola'aan iyo cuntola'aan iyo xoolola'aan saddexdiiba waa loo sinmo. Intaa waxaa ugu dalmay shubanbiyood, weliba kii halistahaya. Marka laga soo qaado kililka shanaad, Wardheer iyo aaggeeda ilaa 700 oo qof bay marayaan maanta. Shalayto 700 baa yiilay dhakhtarka, gaadhiguna wuu dhigaya Wardheer. Inta u dhow oo dhammina waa la mid. Innaga xaggeenna soka marka Ceel Baxay la soo gaadho ilaa Maholin Darooru soo kac, dadku 900 oo qof buu marayaa iminka inta dhimatay. Wax Soomalilayna oo hadal haya oo cunto siinaya oo biyo geynaya oo dawo geynaya oo dadkaasu inay iyagaba ka tirsan yihiin moodayaana ma jirto. Halkaa waxaa ka muuqatay cadaawad dhaba. Anugu siday tee baan u sheegayaa, anigoon mucaaridnimo ku hadlaynin, waxaa jira baan sheegaya. Anugu madaxweynaha qaranka berigii hore uu jabhaddaha isku jabhad baanu SNM baanu isku wada ahayn, bilcilkaanu wada hadhsanayna. Maalin laba goor baa loo kordhiyey, marna Daroor baa loogu kordhiyey, marna Samatar Axmed baa loogu kordhiyey, marna galbeed looguma kordhin. Madaxweynaha maanta joodiya xukuumaddiisu waddadaa galbeedna waxbay ka saarayaan, Burco berigeedana waxbay ka saarayaan, Hawd waxba ka saari maayaan.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo isna ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ah oo safar ku soo maray deegaanadaasi uu ka dilaacay shuban biyoodku ayaa isna geestiisa faahfaahin ka bixiyey tirada dhimashadu ilaa haatan inta u geeriyootay xanuunka shubanbiyoodka, waxaana uu soo jeediyey in xukuumaddu ay gurmad deg dega u fidiso sidii dadkaasi layl daran xanuunka loo samata bixin lahaa.
Xadka waanu ka talugnay, Etoobiya ayaan u talugnay, degaano ka mida degmada Daroor. Runtii asmad fara badan ayaa ka jirta oo ballaadhan oo dhimasho ah. Iminka waxaa lai sheegayaa degmada Daroor dhimashadu inay marayso 80 haddii aanay ka badnayn xalayta sida lai sheegayey. Degmooyinka beri galbeedka xiga ayagana waxaa laga soo sheegaya dhimasho aad u fara badan baa laga soo sheegaya. Xagga bariga haddaan u noqdo, Buuhoodle isagana war baa laga soo sheegaya. Waxaad moodaa xanuunkani shubanbiyoodkaahi waxa weeya waa xanuunada degdega u faafa, waa xanuunada la isqaadsiiyo. Weliba waxaa kaaga darane biyo dhaan baa jiro. Goobaha lagu dhimanayo waa goobaha biyaha laga dhaaminayo. Dabeetana booyaddu intaas oo goorna way ka baxdaa, intaasoo goorna way ku soo noqotaa, iyadoo soo martay degaamada kala gedisan ee ku hareeraysan ceelasha ay ka dhaaminayaan. Marka waxaad ka garanaysaa sida degdegee uu fidayo inay tahay arrin iminka gaadiidkaasi uu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana xanuunkaasi inta aanu gudaha Somaliland, weliba qaybaha galbeedka, iminka inta gudaha dhowr meeloodun baa laga soo sheegaya, laakiin haddii aan tallaabooyin deg dega wasaaradda caafimaadku iyo meesharis cusub aanay samaynin, waxaa dhici doonta in goordhow uu farahaad noqdo oo gacanta lagu qaban kari waayo. Anugu wasaaradda xukuumadda Somaliland iyo golayaashooda iyo wasaaradda, particularly wasaaradda caafimaadka, waxaan doonaynaa arrintaa inay dowladda Etoobiya xidhiir kala sameeyaan oo ay sidii arrinkaa looga wada shaqayn lahaa loo iminka loo guntado. Goordhow hadday bururto oo tuulo walba laga soo sheego xanuunku soo gaadho, waxba laga qaban kari maayo.
Inta uu wax ka qabashada leeyahay ee u baahan in karantiin, meelo wax lagu karantiimiina loo diyaariyo, dawooyinkii fuuqbaxa la diyaargareeyo, dawooyinka antibioticska la diyaargareeyo. Waxa weeyaan maanta chance fara badan baynu haysanaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.